Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Afur wanaagsan inta afurtay, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, acaadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku falanqeyn doono wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray, Liverpool iyo derby Merseyside maxaa ka dhacay, sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo guul qaaliyeedu gaartay. Intuba waan ku sharaxi doonaa, waan ka hadli doonaa. Haddii aad ka cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea waxay ciyaartay mid kamid a kulamada ugu adag marka la eego naadi hadda ku jirta kaalmaha loogu soo baxo Champions League ama ugu yaraan kaalin Champions League oo kaalin tartan Yurub raadinaysa, waa naadiga kubadda cagta West Ham. Mana sahlaneyn kulankooda oo si fudud dhibcaha laguma helin. Dadkii daawada way garan karayeen kooxda kubadda cagta Chelsea inay nasiib ku lahayd inay adkaato, goolka laga garan karayo waqtiga markaad eegtay, weliba xitaa qaabka kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea ciyaarteedu ay noqotay. Marka la eego Chelsea bilowgii hore maanta waxay kusoo gashay xidigo qaarkood iyagoo chance, isla markaana kuwo kale oo iyagu markaasi mashaakilo haystay. Tusaale, waxaad garan karaysaa qeybta dambe Azpilicueta iyo Chalobah iyo weliba Silva baa lagu soo bilaabay. Marcos Alonso iyo Loftus-Cheek dambeed midig ahaan baa isagu laga ciyaarsiinayay ninkii markaasi N'Golo Kante iyo Jorginho, Mount iyo weliba Werner iyo weliba Havertz. Marka la eego bilowgii hore aad bay ugu adkaatay natiijada in gool ay keenaan, iyadoo la ogyahay kooxda kubadda cagta ee West Ham xidigahoodii o dhanba inay u dhigteen kulanka koobka Yurub, islamarkaana semifinalka bay ciyaarayaan. Aad bayna muhiim ugu tahay in tartankaasi ay soo guuleystaan. Sidaas daraaddeed waxay diiradda saarayeen in aan gool laga dhalin. Waad garan karaysaa marka la eego qaabka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi West Ham ciyaarteedu waa. Tusaale fiiri, waxaad garan karaysaa Soucek iyo weliba ninkii markaa Noble lagu daray, Arthur iyo weliba Coufal ayaa qadka dhexe lagu soo bilaabay, iyadoo aad garan karaysa xidigaha keedka u fadhiya inay ahayn biljumla, tusaale Bowen, Lanzini, Declan Rice iyo weliba kuwo kaleo aada ugu muhiima. Macnaha waa saddexda xidiga ugu muhiimsan yaa la dhihi karaya, inkastoo markaasi xitaa Michail Antonio isagu markaa aan lasoo safin. Macnaha hadafku wuxuu ahaa in kulankan markaasi barbare ay ka helaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, barbare iyagu ay galaan, islamarkaana natiijada kulanka soo aadan ee markaas semifinalka diradda ay saaraan oo xidigo iyagu chance inay siiyaan Lanzini, Bowen iyo weliba Declan Rice. Laakiin haddana waa mar xeer markaasi iyagu qeybtii dambe ay ahayd, inkastoo ciyaarta barbaro waqtigaas ay ahayd. Marka la eego qeybtii hore waxay ahayd mashaakilo biljumla kooxda kubadda cagta ee Chelsea midaysa, sababtoo qadkeeda dhexe oo aan lahayn firfircooni iyo weliba nashaad, islamarkaana aad bay markaa u cuslaayeen, halka kooxda kubadda cagta ee West Ham counter attack-geeda cajiib waa, aadna ay ugu halis badnaayeen. Dabcan guushan waxay iyadu markaa dhadhan gaara yeelatay kadib markii goolka u yimid waqtigii geerida. Goolkaasi wuxuuna siinayaa inaanu nidhaahno kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu ma ahayn Chelsea guusheedu mid fudud, sababtoo ah in sideed markaas 86 daqiiqa aada heshid rigoore ee rigooradii lagaa qabto, haddana 89 daqiiqa aad fakatid oo Pulisic gool uu ku dhaliyo, waxay ahayd wax cajiiba, wax qurux badan, wax markaasi unbelievable, sababtoo ah waa wax xiisaha u yeelaya. Weliba xitaa farqigu wuxuu ahaan lahaa Arsenal iyo weliba markaasi mid aada isugu dhow buu ahaan lahaa, iyadoo la ogyahay Chelsea kulan baaqiya, laakiin haddee 62 bay ahaan lahayd haddii la garaaci lahaa, markaa barbare ay geli lahaayeen. Hadda marka 65 bay iyagu tagayaan, sidoo kale 60 bay leeyihin Arsenal. Marka booska secure bay iyagu sii samaysanayaan, ama xitaa booskoodu ayay sii xajisanayaan marka la eego booska saddexaad ee Chelsea. Markaan ka hadlay imaa sheekada Liverpool waan ka hadlaynaa. Haddaan nidhaahno Liverpool wax kaloo aan ka sheegno ma laha. Marka la eego iyagu kuwa habaaranoo City la yidhaahdo unbaa markaa dhibay mooyaane, iyagu waxa waaye kulan baa dad baa usoo fariistay, waan arkay oo Liverpool baan rabnaa in laga adkaado. Waryaa ka adkaanaya Liverpool? Oo hadda ma Everton baa rabteen in oo hadda dhab idinka ahayd in ay idiin joojiso Liverpool? Kooxa idinka joojin weysay, ma hadda Everton u dhiibaysiin? Marka maaragtay aladiin soo idinka marka idinkaba inaad lagooyo tihiin koox iyaduba qadyaan taagan oo qadyaan calaa xaal ah oo weliba xitaa heerka relegationka ku jirta oo caawa si rasmiya u gashay heerka markaasi looga laabto, isla markaana kaalinta si rasmi ayay u galaysaa 18aad. Weliba Burnley muddo dheer oo koobkan ay fadhiday markaasi Premier League ay u fadhiday kaalin 18aad wakiil kaga ahayd, rasmiya waa kasoo baxayaan Burnley. Mucjiso bay noqon doontaa haddii Leeds ama Everton midkood uu dhaco, isla markaana ay badbaadaan. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee markaasi ay badbaado Burnley iyo weliba marka ay badbaadaan oo Everton, Leeds midkood ay markaa laabtaan, waa wax cajiiba runtii. Dabcan hambaliga kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ciyaartay mid kamid a kulamadii ugu adkaa, mid kamid a ciyaarihii ugu adkaa marka la eego xilciyaareedkan. Dabcan Everton ugu yaraan waxay noo soo muujisay ciyaarteedu inaysan ahayn mid sahlan. Liverpool marna ciyaartu ma u sahlnayn. Dabcan qeybtii dambe noocma wax badan oo markaa fircooni bay lahayd, waan aragnay, laakiin qeybtii hore noocma Waxaad leedahay Liverpool mashaakil baa ku qasbay in qaab ciyaareed liita ay la yimaadaan. Tusaale, naadigan waxay ku ciyaarayeen laba block kubadda, 10-ka xidigba kubadda gadaashooda, macnaha laba block bay iyagu dhigteen, laba bas bas xataa waa ma ka weynaa maanta, laba bas intay iyagu safteen, isla markaana meelna uma socdaan, waa soo weeraraysaa, iyagu waa taagan yihiin, waa ku markaa isku dayeysaa inaad jibisid, ma awoodid. Waxaad arkaysaa Salax markuu isku dayo dhinaca inuu kasoo galo, laba xidig baa markaasi taagan. Si lamida marka xidiga garabka midigta, bidixda, waxaad arkaysaa markaasi inay ku dhibtootay kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool. Liverpool xidiga Alcantara oo kale wuxuu fiican yahay kulamada markaas ciyaaraha ay furan yihiin. Dabcan wuxuu ku siinayaa masaaxo, waa ku dhaqaaqaya kubaddu, waraf oo kale buu kuu gaarsiinayaa. Laakiin nocuma maanta wuxuu ahaa mid mushkilada, sababtoo qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool oo culays ahaa qeybtii hore, iyo weliba markaasi ritmiga ciyaarta oo aan markaas sidii la raba ahayn, iyo kooxda kubadda cagta Everton oo isku dayday masaaxooyinka gebi ahaanba inay disho oo aysan siinin meel ay kubadda marsiiyaan Liverpool, isla markaana qaabka ugu wanaagsan u difaacdaan. Taasi waxay siisay marka ciyaar firfircoon oo kooxda kubadda cagta ay soo bandhigtay marka la eego oo unbelievable, laakiin haddana shaki lagama gelin karayo qaabkii quruxda badnaa ee markaasi Liverpool qeybtii dambe u ciyaartay. Dabcan qeybtii hore Lampard si wanaagsan buu isagu ciyaaray, waa difaacday, 10-ka xidig kubadda gadaashiidu bay ahayd, masaaxooyinka oo la dagaalamay, counter attack uu isku dayay, uu ku dadaalayay, laakiin kubaddii marka Cabdalla Doucouré mooyaane kubad kale oo hirgashay oo kale maysan jirin. Laakiin qeybtii dambe noocma waxaad arkayseen Gordon, wiilka cajiibka ee daad yar, kubad markaasi uu soo geli lahaa Arnold isagu jaallo ku qaatay janis obela. Laakiin marka la eego Everton imkaaniyaadkeedu ayaa intaas ahaa. Liverpool koox kale oo ka awood badan isla markaana cajiibo weliba xitaa aan saarnayn. Marka la eego Liverpool, waxaad ka hadlaysaa camaaliqo weyn oo horyaalka marka u dagaalamaysa. Marka maxaa looga adkaaday kooxda kubadda cagta? Ma dhihi karaysid Everton. Everton way dadaashay, laakiin wax ka awood badan baa helay. Dabcan nadigana waa champions oo hadda sanadkan bay rabaan champions inay noqdaan. Liverpool camaaliqada waad arkaysa dagaalamaysa. Marka Liverpool dabiici bay qaybtii dambe waxay ahayd koox markaa cajiiba. Waxaad arkaysaa, fiiri qaybtii hore kulankan inuu adkaa, waxaad ka dareemaysaa hal target bay iyagu markaa target xitaa maysan sameynin. Marka la eego qaybtii hore, fiiri, laba kulan bay ku dhacday target la-aan iyagu inay sameeyaan kooxda kubadda cagta Liverpool, waana kulankii madiga markaasi Man City iyo weliba markaasi Everton. Masalna markaasi 32 baas bay sameysay Everton, kubadda ma ciyaareen Everton oo Liverpool kubadda qaata, laakiin meel marsiinaysaan idinku. Dabcan ninkii Robertson isagu waxaa lagu leeyahay shantiisii gooli ugu dambeysay, labana madax, mid luga iyo weliba laba kaloo madaxo. Ninka isagu waxa waa shaqaysanaya. Tan iyo 2000 Salaax intii uu yimid kooxda kubadda cagta ee Liverpool, 46 marka assist buu isagu sameeyey marka la eego, weliba xitaa 45 waxaa sameeyey Arnold, 45na Robertson baa sameeyey. 117 gool way saddexdood marka iyagu ku lug leeyihin. Marka dabcan waxaa laga hadlayaa koox cajiiba marka la eego. Liverpool waa shaqaysatay, waa diiday horyaalkan, waxay leedahay maalinta ugu dambeysa ayaa aniga markaasi gaarsiinaya horyaalkan. Ha waxa waaye City si fudud ma qaadayso way leedahay. Haddiiba horyaal ay qaadayso, si fudud kuma qaadaysaa City. Dadkan waa soo jeesteen, Liverpool baa la yidhahdaa. Hadda farqigu waa sidiisii 1.80. Wala ciyaar cajiib. Liverpool ma xuma, laakiin wax ka awood badan baa meesha joogo, City oo markaa ka baalsan. Liverpool waa dadaalaysaa, laakiin hal mar hadday kufto City waa loo yaabaa. Marka halkan baan kaga gudbi doonaa falanqeymaha iyo weliba xitaa markaasi kulamadii dhacay. Markana waxaan geli doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, waan idiin soo koobi doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay isku dayeysaa inay la soo wareegto wiilka caanka ee Victor Osimhen. Waa mid ka mid a xidigaha caanka ee si weyn loo daneynayo suuqa kala iibsigan aada markaasi laysugu hayo. Waa wiil unbelievable oo mustawo wanaagsan isaga kusoo muuqda waqtiyadii ugu dambeeyey, cajiibna ahaa. Naadiga kubadda cagta Napoli waxay ku dooneysaa lacag ku dhow 100 milyan, laakiin Arsenal jeebkeedu markaa 100 iska daayay, wax u dhow kama baxayo. Halkii ugu fiicnaa ee lacag u dhow qiimahaas kusoo kula soo wareegeen wuxuu ahaa kii markaasi Lille, kana Lille buu ka yimid. Kii Lille waxaa laga soo bixiyey qiimo aada markaa u jaban, waxay ahayd qiimahaasi 72 milyan, way badnayd, laakiin qiimo jajaban baa lagu bixinaya, lama dareemin, waa la yareynayay. Marka Arsenal waxay doonaysaa Victor Osimhen, Real Madrid iyo kuwo kalena way ku jiraan. La Gazzetta dello Sport waxay leedahay Arsenal weeryahankan bay rabaan, laakiin haddii lacagta la jibinayo iyagu way hadlayaan, isla markaana waa laisku fahmi doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda caanka Nemanja Matic waxa uu isagu markaa ka hadlayaa, uu la hadlayaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal iyagu maalintee badina lagama nasanaya mogta, waa kuwa kaloo qeylo badan Manchester oo kale iyaguna. Haddaba shalaytoo dhan waa dunidu waa qabseen, waa gilgileen kadib markii ay garaaceen United, maxaa yeelay cadaawadooda ama cadowgooda asaliga waayo, aad bay markaas isu garanayaan. Haddaba ma og tahay Matic in marka ku maadeysteen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal? Isaguna waa ka yaabsaday markuu saas u fiiriyay inay qaylinayaan u arkay, markaasuu yidhi: "Haye, miyaad ogtihiin?" buu yidhi. Ha.
Saddex buu isagu u taagay markaas oo kamid ah markaa koobabkii isagu u qaaday, isla markaana intii uu joogay Chelsea buu ka hadlay koobab iyo weliba markaa horyaalo isugu jir buu isagu ka qaaday koobabkaasi. Iyaguse waqtigaa horyaal maysan qaadin, 2004-tii ugu dambeysay Arsenal horyaal qaado. Arsenal oo horyaal qaado ma la arki doonaa mise waa la dhihi doonaa? Laakiin ninkii Macha wuxuu leeyahay: aniga saddex baan haystaa markaas iyo koobab ka badan, idinkuna meelaha waxaad la wareegeysaan wax markaasi zero ayuu isagu ugu maadeystay. Geesta kale, macalinka Manchester United war cusub buu keenay. Kuwan soo lama dhihin waa zero, waxba ma yaqaanaan, kubadda sida loo baasa ma yaqaan, wax walba ka dhunta soo lama dhihin. Qorshe cusub buu macalinka ula imanaya. Weliba xitaa waxaa leeyahay markan ilmaha horta waxa waaye maxaa looga bilaabaa? Alif axmaala looga rabaa, basa looga bilaabaya hadee ama bata ja looga bilaabaya. Maxaa yeelay Manchester bata in loo bilaabo waayo baa layidhi. Wiilashiisa o dham inta uu wato ayaa uu geyn doonaa PlayStation baa layidhi. Uu isagu markaa PlayStationka sida loo ciyaaro kutusin doonaa. Wax kale oo looga bilaabi kara male baa layidhi. Kuwan alifka in looga bilaabo mooyaane tala kale oo wanaagsan ma jirto. Hadda iyo PlayStation baa leeyahay. Marka kuwan waxaa looga bilaabaya alif axmaal looga bilaabo maana kuwan kuwa toosaya ma ama ba'taada ha looga qoraba. Marka waxaa la yidhi ninkii ahaa Erik ten Hag hadda iyo PlayStation ayuu geyn doonaa. Horena waa u sameeyey marka laga xidigiisa waqtigii uu joogay markaasi kooxa dhowr, gaar ahaan the Ajax waad aragteen iyo kooxo kale oo isagoo hore usoo leeliyey. Ninkii markaasi ahaa Haaland waa laga hadlayaa. Weliba xitaa City inay calfatay ay u badnaan doontaa, wararkii ugu dambeeyey o dhanba ay leeyihiin. Fiiri, Dortmund waxay tilmaamaysaa lama filaan inaysan ku noqon doonin haddii ay aragto nadiga kubadda cagta ee City oo qaadanaysa ama xitaa laacibkan oo ka ciyaaraya Premier League. Waxaa ka hadlay Michael Zorc ayaa ka hadlay, isla markaana wuxuu yidhi: horto anagu lama filaan ba nagu noqonaysa buu yidhi haddii ninkan aanu ku aragno Premier League. Ha waayo wararka o dhan waxay tilmaamayaan mashruucii City inuu u arkay mashruuca wanaagsan. Maxaa yeelay dhaqaale buu ka fiiriyey, kubad buu ka fiiriyey, macalin buu ka fiiriyey, shax buu ka fiiriyey, xidiga baa jooga, dhaymano cajiiba, creative, koox dhan oo kuu shaqeynaysa. Macnaha Kevin De Bruyne baa gadaal ku haystaa, afka hore ka war Jack Grealish baa la raadinaya, Messi aa 20 milyan lagu soo qaadanayay, lacag ka yar ma soo qaadatiin. Ha meelaha Grealish iyo balaayo raadinaysiin ka xaabiya. Marka nadiga kubadda cagta Dortmund waxay leedahay layaab ma igu noqonayso anagu markaasi. Haddaba Bayern Munich waxaa la yidhi ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Barcelona daandaansigan dhaaf, Bayer ka leexay waa laga waayey, laakiin sanadka dambe waa inuu Champions League bay leedahay Bayer. Ha idinka meel banaan qaada waa liidinka waayo soo ma hadda noo ballan bay leeyihin Bayer. War fiiri, Bayer waxaa la hadlay ninkii markaasi Xasan Salihamidzic. War wuxuu idin lahaa Lewandowski ka leexda, ka leexda, waa diidantihiin. Wuxuu yidhi Lewandowski heshiis buu kula jiraa Bayer, 2023-ka buu markaa dhacaya. Hadda waan la hadlaynaa ha, laakiin ninkan heshiiskiisa waqtigiisa lagu iibinaya kubaxa mayna, hadda kuma baxay buu yidhi. Ninka sheekadiisa waa iska dhamaatay buu leeyahay, waa sii joogi doonaa, annaga waan ku faanaynaa, laakiin dee waa arki doonaa waxa dhacaya, wadahadal baan la leenahay, laakiin hadda heshiiskiisa ma dhacayo, xilaareedka dambe buu dhacaya. Marka Barcelona meel banaan ka mara Bayer, haddii kale waa isogtihiin kuwan Xavi ba kuwan Xavi ku lagu celin kara ma aragteen Villarreal. Waan arki doonaayo. Manchester United waxaa leeyahay waxay doonanaysaa ninkii Eriksen ahaa. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Eriksen in lama filaan uu ku noqon karayo, isla markaan Erik ten Hag uu kula shaqayn karayo. Ha kubad abuuraha kooxda kubadda cagta Brentford, ninkan Old Trafford isaguna aad baa suuragal. Horta Manchester haddaad tihiin idinku hadhihina kooxdiinu sanadkan koob ha qaado ama ka ha qaado, ha laga warsugo ninkan. Maxaa yeelay mid kasta saan u lahayn kan baa soo baxaya, kan baa toosaya, kan baa macnaha mid kastoo markaa kii fiicnaa xitaa markaasi de waxaa leeyahay markaasi kii fiicnaa xitaa de waa markaasi qaribmaya. Marka ha laga warsugo, isla markaana xaalku kuma qurux badna baa leeyahay United, laakiin ka warsugid mooyaane in laga hor dhaco kuma qurux badnaanayo sheekadeeda. Marka waa kaayo ninkii Eriksen hadda waa loo saadaalinayaa Brentford. Markaasi wiilka waxaa leeyahay laga yaabe Ten Hag inuu la shaqeeyo, la yaabana ahaan doonto markaasi. Haddaba Man City waxaa leeyahay ninkii Jack Grealish ahaa waa u tuusi la'yahay, iyaduna wareer baa ka taagan. Laakiin sheekada qosolka badneed waxay ahayd ninkii caanka ahaa ee Gary Neville kadib markii uu isagu weeraray McTominay. McTominay baa horta wax laga weydiiyey warbaahinta, waxaa la yidhi: "Maxaad ka leedahay kulankii ugu dambeeya ciyaarteen?" Waar wuxuu yidhi: "Annagu xaalkeena ma qurux badna." Qolka labiska sheekey baa la yidhi. Qolka labiska mashaakila baa ka jira buu yidhi. Mashaakil baa ka jira buu yidhi. Marka Gary Neville wuxuu yidhi laacib aad u liito waay buu yidhi qiimaha marka la eego, weliba xitaa waa ku isaga kuusii sheegaya buu yidhi inuu liito. Ha Isaga ayaa ku ninka lacnad baa ku dhacday buu yidhi, cunugu mid toosiya ma aad buu markaa uga carooday. Maxaa yeelay hade haliyada Manchester United iyagaa markaasi meel banaan mari waayo, waxa uun dee daba taagna, maalin walba wax sheegi jiray, isla markaana tilmaami jiray. War sheeko yaab le baa ka marka hadda aan kuusoo wadaa. Sheekada aan kuusoo wado waad yaabaysaa, sababtoo ah ninka caanka ee Paul Pogba, annagu waxaan isniri ninkan waa baxay, soomay ahayn? Ninkan waa baxay soomaynan dhahin? Hadda sheek kale waa kasoo baxaysa. Ninkan post buu isagu soo dhigay oo ahayd inuusan dhammaanin. Macnaha dhowaan wuxuu isagu sheegay wax walba inay dhammaadeen oo ninkan uu ka tegi doono, laakiin wuxuu kusoo qoray bartiisa "Not over", maysan dhammaanin. Macnaha waayihiisa weli kama dhamaano, dhaawac aniga xilaareedka inaan kasoo gaara baa suuragala ha uu leeyahay sii joogo ama heshiiska inaan ku daro waa dhici karaysa, waa laga yaabaaba, laakiin waqtigii waayuhu dee maanta lacagta United ay siinayso maanta koox siinaysa PSG baa ka jirta iyo beeraleyda mooyga, cid kale ku siinaysa ma jirto. Waa kaa ninkii Jurgen Klopp ha qalbiga baa la markaa la xanuunay siduu u bahdilay Manchester United. Haddaba wuxuu ka hadlay Ralf Rangnick. Ha ninkaa xitaa waxbuu ku lahaa mogta, waa lasoo gacan qabtay Klopp lafsadiisa. Macalinka Man United baa soo professorka baa soo gacan qabtay. In professorka saas u bahdilana xoogaa waa qaadan kari waaye, tacaatuf baa galay baa layidhi, iyo xoogaa waa jeclaysta ninkooda. Wuxuu yidhi ninkii dhamaama saas la yeeli karaya, waana meel buu saaray. Marka aad buu uga xun yahay Klopp in waxa ku dhacaya Ralf Rangnick. Totti maalin buu hadlay, muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi: "Anigu haa waan khiyaanay gabar kasta oo aan saaxiib la noqday, laakiin ma aan awoodin inaan khiyaano naadiga kubadda cagta ee Rooma markaasi, mana khiyaani doono." Macnaa qof bini aadam ninkii khiyaano horta waa khiyaanayaa wax kalena, laakiin wuxuu kala jeedaa inuusan u ciyaareyn naadi kale marka la ego ilaa iyo Roma mooyaane. Gabdhaha saaxiibka la dhigtan waa khiyaano buu yidhi, lakiin qof bini aadan qof khiyaanay Roma ma u daahaya baan ku leeyahay anigu. Messi waa mucjiso sida kelmaddu macno u leedahay. Fiiri, maalinta ugu dambeysa ee kulanna horyaalka lagu go'aaminayo isagu waa xaadir. Afar ka mid a lixdii xilciyaareed ee ugu dambeysay isaga ayaa go'aamiyey lugtiisa. 2015-kii Leo Atletica bay ka guuleystay maalinta markaasi go'aaminta 5 iyo 17-kii bishii May 2015 isaga dhaliyay goolka. 2018-kii isa 4-2 Deportivo guraacin, hat-trick buu isagu maalinta kacay, goolna Coutinho baa dhaliyey, laakiin goolka ugu dambeeya isagaa dhaliyey. Kii Levante fiiri, 2019-ka horyaalkii ugu dambeeyay qaadayeen isagaa go'aamiyey markaasi. Xalay tolena markaa isagaa markaa goolka barbaraha keenay, markaa door weyn ku lahaa. Marka xaalku waa ka aad waasantihiin, sii share gareey saaxiibadiina, wadaaga falanqayntii Liverpool, Chelsea, wararkii kale waa daawateen.